Adduunyada intaynu kusii noolay lix shay un baynu u ordaynaa. Waxaa digdig banu aadamka ka dhacaysa, xoog iyo xiniin bay isku darayaan, muruq iyo maal bay isku darayaan, waxay hayaan bay isugu geynayaan, isku dilayaan. Waa lix, alasbaabu sita la yidhaahdaa. Lix shay bay raadinayaan. Kow, ma'kal bay raadinayaan, waxay cunaan. Laba, mashrab, waxay cabbaan bay raadinayaan. Saddex, maskan, meelay degaan bay raadinayaan. Afar, mankax, waxay guursadaan oo baahidooda jinsigaa ay ku gutaan bay raadinayaan. Shan, waxay raadinayaan mansib. Lixna waxay raadinayaan markab. Shan waxay raadinayaan mansib, boos lagu ixtiraamo, wasiir, agaasime, sheekh, ustaad, macallin, brofeser, haye, waxaas bay raadinayaan, guddoomiye. Iyo markaa markab, gaadiidkii uu fuuli lahaaye sacabka socodka iyo atcaabta iyo uu kaga fudaydsan lahaaye, ama gaari ha noqdo ama diyaarad ha noqdo ama tareen ha noqdo ama waxyaabaha la gaadiidsado ku doona ha noqdo. Bani aadamku lixdaasuu raadinayaa. Haddaba lixdaasi waxaa cajaa'ib ah, lixdaaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan la weheshan. Lixdaa mid ku raacaya ood iska leedahay oo xaqiiqo ah oo gaayada dambe kuu raacaya ma jiro. Lixdaba waad ka tegaysa.